Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka naga daawansan waa Style Love iyo anigo Style Love iyo asxaabtaydii oo maanta hareerkayga fadhida, maasha Allah. Maantana su-aalo ayaan isoo weydiin doonaa haddii ay macquul tahay. Qofkii dhibaato u arkana markaa waxba ha u arkina. Dadka maaragtay waa xidhiidh, waa lasoo wada maray, waana laga wada gudbay, noloshana bilow iyo dhammaadba way leedahay. Marka maanta waxaan weydiineynaa wiilashan quruxda badan iyo gabadhan xidhiidh.
Adig baa ku jirta iska saaran, waa lagu weydiinaya abaa.
Xidhiidhkoodii hore iyo kan hadda waxa u dhexeeya, differencega u dhexeeya. Macnaha xidhiidh walba nooc kugu soo maray. Marka xidhiidh walba nooca kugu soo maray baa maanta lagu weydiinaya. Ayay waa lagu hayaa social media, wax walba waa lasoo dhigayaa, wax qarsoomayo Ilaahay abuura ma jirto. Dumaashimiisi sataar aday ku taalaa, waxba nagama gelin, dadka kale way iska madax banaan yihiin.
Caawa diiqa isku diyaari.
Muuqaalkan buu socdaa macnaha.
Marka ugu horeynta waxaan ku bilaabeynaa, maasha Allah, Hana, maadaama xaggayga midig ay xigto mise midigtu ma dhinacana horta?
May, ani iga wareegi.
Midigtu waa xaggan.
Sitaarku bilo.
Midigta waa sante.
May, waa Ani gacanteeda bidixay jirtaa, laakiin idinka dhan midigteeda bidixdeeda jirtaan, laakiin waan ka
Gacantaada bidixay jirtaa.
Midig.
boodi.
Yaa midig makii loo
Waan ka booday aniga, sataara ku bilaabaa.
Yaa.
Midigta hay bilow.
Sataar.
Cabdisataar, adiga waay walaal, noo bilow.
Eeg Sataar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Kolleyba waa wax kusoo haystaba, haddii lagu dambeysiyo, haddii lagu horeysiiyo, waa isku mid, soo maha? Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maanta, kolley waan ogahay inaad xiriiro badan samaysay. Waxaan kaloon ogahay
See ku ogaataa xiriir baan sameeyey?
Waxaan ku ogahay qof walba oo dunida korkeeda saaran oo qaan gaadhay, maalintaad qaan gaadhay baad xiriir bilowday ilaa hadda, ilaa qofku intuu guursanayo xidhiidhka uu wadaya, ma fahamti? Waxaa laga yaabaa hadda inaad soo afjartay, yaana waxba sii wadin. Marka xidhiidhkaagii ugu horeeyey iyo waxaan soo qaadanaynaa midkaaga ugu dambeeyey, differencega u dhexeeya. Mase xasuusataa xidhiidhkaaga ugu horeeyey?
Su-aasha ku socotaa masale waa?
Adig kula socotaa, aniteyda waa mid taalo taada kasoo baxa.
Maxaa idhahda marka xiriirkaaga hore?
Xidhiidhkaaga ugu horeeyey iyo xidhiidhkaaga ugu dambeeyey ma xasuusataa? Laakiin xidhiidhkaaga ugu horeeyey oo maaragtay, ilaan qofka moogtaa, qofka biniaadanka marka ugu horeyso wax buu jeclaanaa, soo maha?
Sax.
Like kii waxaa laga yaabaa kaad jeclaatay inaada guursanin oo qofka la guursatay, ama idigoo jeclaaday adigoon guursanin xataa inaad kala tagteen oo duruuf idinkala kaxaysay.
Sax.
Midkan aad hadda hayso iyo kii aad kasoo tagtay, midkee macaan?
Horta jacayl waa jacayl, ma kala duwano. Dadka aad xiriirka wadaagaysaan baa kala duwan. Dadka aad jeclaanaysaan oo aad wada sheekeysanaysaan baa kala duwan habdhaqankooda iyo jacaylka waxay ka aaminsan yihiin. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay jacaylku inuu jecel yahay.
Jacaylku jecel yahay.
Noloshii hore qasab qofku haba ahaato miduu soo maray oo uu kasoo jawaabsaday, hase ahaatee still waxuu ka warhayo uu ogyahay. Saasay tahay noloshii horena ma xumeyn. Calafna wuu jiray, jacaylna wuu jiray. Markaas wax hadda aan ku tilmaami karo, aan dhihi karo noloshaas oo caqabada ah way jireen, calafkaasaa jiray. Tan haddana dee isku mid maahan. Dadku waxay aaminsan yihiin inta badan markii labada qof ay isguursadaan oo jacaylka dhabta imaadaan. Haddana saasay tahay, jacaylka hadda aan ku jiro waa mid maanta aan aabbo ku ahay.
Maasha Allah, macaankiisa.
Ha, uwadna uwad laygu hayo, aabaan u ahay. Sabab u noqday inaan aabbo noqdo. Jacayl Aabbanimo, jacayl rasmi ah, intaba hadda waa isku haystaa oo waa isu keen darsamadeen. Marka haddii mid inaan qaato ay dhacdana, kan hadda ayaa qaadan lahaa oo aad iyo aad dhankiisa aan u haya.
Maasha Allah, maadaama kan hadda aad hayso, kan hadda ayaa macaan leh.
Si fiican ayaa midka hadda ayaa macaan.
Okay, waxaan usoo gudbaynaa Yaano. Yaano, waxaan dareemayaa adigu sida ninkan oo kale kuma dhibayso. Waxaad tahay nin xidhiidh iskale, berina laga yaabo qofkaad xidhiidh la leedahay inaad iskaga tagto oo tu kale la qaato.
Runta.
Hadda waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, su-aashaas oo ah maanta gabadhaad jeceshahay, waayo su-aashaas kan waxaan uga qaleeyey maadaamuu yahay nin xaas xalaala haysto, miyeer ugu xidhan yahay, inaan kusii xadgudbo. Laakiin adiga waxaa tahay nin oo maaragtay hadda dhalinyaro ah oo madaxiisu banaan yahay. Laga yaabana inuu gabadh jecel yahay oo xidhiidh oo la wadaagayo.
Runta.
Haddii jacaylkaagii hore ay soo noqon lahayd, jacaylka maanta ah ma u tuuri lahayd?
Horta kan maanta mise kii hore?
Kii hore.
Kii hore ma u tuuri lahayn oo si wuxuu ku dhamaadayba yaabii fajac leh.
Tusaalahaan gabadhaas waxay ku tiri, adduunkan waxa yaallo oo dhan ayaan adiga ku horkeenaya, wanaag wixii xumaatahana way iska dhaqday, macnaha adiga dartaabayba u dhimanaysaa.
Horta jacaylka hore aan ku taagnaan, hadda jacayl ma jiro xaadirkan la joogo. In qof aan hadda jeclahay ma jiro. Shukaansi wuu jiraa, waxa la iska shukaansadaa, laakiin qof maanta aan jeclahay oo maarkin qofkaan aan jeclahay maanta ma jirto.
Macnaha hadda waxaa naga dhaadhici rabtaa inaad single tahay, guurdoon ah.
No, shukaansi uu iska jiraa markaa ku dhahayo, ha ilaawin ina aan xiriir wax shukaansado, laakiin xiriir dhaba oo qof aan jeclahay oo maanta bulshada igu taqaano oo aan isku dhimanayno waqti xaadirkan ma jiro, laakiin hore way u jirtay. Haddayse dhacdo
Maxaa sababaya laakiin is waqti xaadirkan jirin?
Waxaa sababaya
Qalbigaa leedahay.
Qof qalbilaata maanta.
Yaa.
Maya, hadde kii hore mise kan?
Waa isku shukaansada keliya kaa yeelaya.
Maya, hadda qof aan jeclahay.
Lagu hayaa abu.
That's point. Wallahi billahi caadi ma.
Ay, raali noqo. Ku soco.
Qalbiga iyo feeraha weyn iska socdaan, macnaha qolof miya?
Eber.
For now it's empty.
Haye.
Waxba kuma jiraan, laakiin before way jirtay, xiriirna waa lahaa, qofna waan is jecleen, laakiin maadaama saa sheegtay inuu qofkii uu leeyahay xumaantii wixii hore waa iska dhaqaya. Qof aa wada doorsanayo
Labada Soomaali nagala leeyahay.
Wow. Because of waxaa la ogaanayaa yaana weli hataa gabadhii inaad sii jeceshahay kale oo jacaylkeeda kugu sii dambeeyo, waa haddii ay qaladkeeda kasoo noqoto. Tanaad hadda shukaansanaysa, laakiin wax qiimaa agtaada kama laha, waad ka tegi kartaa.
Waayo qalbigiisa meel buu u janjeeraa.
Nin walba mid uu dumar xilmaday way cudoon tahay ma maqashay?
Ay, ay.
Anataa haddaan curiyo caawada asteeyo, waxaa jicaano jacayl malaha ceeba.
Nin waliba
Midoodu way cudun tahay. Ka bax.
Haye, inoo sheekada.
Marka waa su-aashaada waa kaaga jawaaba umaleyna oo maanta hadday soo laabato, qaladka hore iska tirtirto, saa aniga ka raba ay noqoto, hadee wax maarkin oo aan ku diidayo ma jirto. Sababtana waxaa waaye
Welcome aan leenahay.
Dimashi.
Inta hadda wax shukaansanaayo, gabdho aan shukaansanaayo, qof ayada weli la dabeecada ama u qalanto weli ma arag.
Mas dhihi karaa saaxib, maadaama Maadaama su-aalaha qofku weydiinayo ay tahay istaahil, ana haddaa su-aal ku weydiiyo, mas dhihi karaa saaxib qoftaas weli kastoo rajaa ka leedahay?
Come back. Kaas oo
Qalbigaaga weli kama go'in.
Ha, qofkaas jacayl really ayay ahayd.
Kastoo raja ma rajaa ka leedahay, mas dhihi karaa?
Kaas oo haa, qofkaas jacayl ayaa ka dhexeeya.
Maxaa adaa admaa ofo yaa Mas dhihi karaa saaxib?
Maya. Qofkaa la miisaami karaa.
Mas dhihi karaa saaxib weli rajaa ka leedahay, waa jeclaan lahayd dib inay usoo laabato?
Horta masaa moodaya mise say noqon doonto, anoo labadaas ku taagan, jawaabta dan bixin kara, sababtoo ah inay soo laaban doontana ma ogi, inay soo laaban naysana ma ogi.
Okay, halkan aan uga baaq uga dirinaa, waad aragtaa.
Dumash, welcome back.
Haddii aad qaladkaagii soo saxdo, welcome.
Gurigaaga waad kusoo laaban kartaa.
Wiilkan weli waa ku jecel yahay quruxda badan, gabdho badanaa isku dagaalaya, gaariskaaga iska beeldaraynin.
Caawa inuu seexan waayo maanta.
Ya.
Okay, barnaamijka waxaan soo gudubnay Hana.
Haye.
Hana, kulli adiga dumar baa tahay, laguma qiyaasayo xiriirka.
Gabar kun bay shirsaa, kunna kala baxdaa.
Ah, iyadoo sidaas tahay, haddana qalbiga bini-aadanka waxaa laga yaabaa marxaladda markaa xidhiirka uu ku jiro inuu qof jecel yahay, qofka uu jecel yahay. Marka xidhiirkaaga kuugu horeeyay adiga sanadkee buu ahaa?
Xiriirkayga iigu horeeyay 2017-kii.
Okay, xidhiir jacayl miyuu ahaa mise wuxuu ahaa xidhiidh oo maaragtay
Mustaqbal?
Mustaqbal aad ka rabtay mise wuxuu ahaa just for fun?
Xiriir jacayl waxaa.
Xidhiir jacayl buu ahaa. Ma guursatay?
No.
Okay, xidhiidhkaas qaabkee baad uga tagtay? Markaad ka tagtay, xanuun noocee baad dareentay? Jacaylku noocuu yahay marka aad qofka aad jeceshahay kaa tago?
Wallahi ana kama tegin, isna igama tegin.
Still waa isla joogtaan?
Ya.
20 maxaad igu tiri?
17-kii.
17 until now waad isla joogtaan, welina ismaydaan guursanin.
Ma oga inaa qoslaysid laakiin.
They are undergoing relationship management, waxa la dhaho relationship management bay wax ka baranayaan.
Ay wax ka baranayaan.
Weli hoola socota.
Waa naga cilmi badan yihiin dadka.
Weli gorgortan baa noo socdaa.
Miya?
Walaalay, dulqaadad intaasoo dhan iskula joogtaan caadi ma maasha Allah. Jacaylkaaga hadda rajaynta lag dadka qabtaa inaad guursanaysa iyo in kale, because of ugu yaraan 4 sano ayuu socdaa.
99.
99% inaad ishelaysaan ayay
Ya, waayo dee.
Oo 100 maaha miya?
Ah, because of hal baa ka dhiman.
Yani hal baa ka dhiman, halkaasna waa daruufaha ani isaga noo dhexeeya.
Ah. May markay isku imaadaan buu 100 noqonaya. Seedi, waadna maqashaaye.
Soo
4 sano waxaad noo jectadinaysay adag ku taalla. Haddaad ima weydo hadda gabadhan wiil baan ku daraynaa diyaara.
Soo fududeeya.
Ah, isfududee. Ragga hareeraheeda waa
Soo fududee.
Soo
fadhiyaa, isfududee.
Dumarka lama raajiyo, waqtiga laguma hayo.
May, waxbarasha unbaa ku kala jirnaa, wax kale maahan.
Oo wayna kuu doodaysaa naxariisteeda, maasha Allah.
Shida.
Waxaan idin leenahay Allah isku kiindaayo.
Faataxa.
Madaxadaas ku marnaya, maasha Allah. Barnaamijka maanta.
Adigaa su-aal ku weydiinaya, walaale.
Okay.
Aniga maanta dhan baan weydiinaysa, Haa, ii sheeg xiriirka kugu badnaa intee waa ku jirtay?
Intaa iloobin, ii weydii adiga.
Aniga anigu xidhiidhkii ugu badnaa waxaan ku jiray 2 sano.
Hadda ma jooga marka?
Xidhiidhka haddaad weydiinaysaa mise kii hore?
May, labadaba, ka hadda haysatid iyo ka tagtayba.
Kii aan ka tegey. Horta aniga xidhiidh haddii la yidhaahdo, xidhiidh badan ayaan sameeyey, rag badan aa shukaansaday, laakiin haddii la yidhaahdo jacayl, macnaha jacaylka xidhiidhkuu ka leeyahay, saddex jeer baan wax jeclaaday.
Qalbigaa ku cagaartay.
Ah, macnaha qof walbo bini-aadana jacayl ayaa soo mara. Saddexda jeer aan wax jeclaaday.
Hadal abaa.
Waa kala tagteen.
Hadal waa sugoonaa.
Ma ku guulaysatay mise kuma aadan guulaysan?
Hal waan ku guulaystay, kadibna waan kala guurtay. Labada kale midna kuma guulaysanin, midkii kalena waan ku guda jiraa.
Hadda wadaa.
Haddaa wadaa.
Congratulation.
Inuu soo gabagaboobo ilaa imsee lagu qaadan kartaa?
Waxaan malaynayaa Haddii ay aad inig sugtaan 2 sano kale, afar baan uga dhigayaa isla gabadha.
Xanuundaada dareemayaa.
Hay, gabadha afartee iska dhaaf adiga sidee?
Anigu waxaan is dhihi lahaa xidhiidhkayga maanta iyo jacaylkayga maanta, maanta aniga meehi dadka markay dad qof shukaansadayo waan xidhiidhka kale oo dhan waan xidhaa. Inta oon qofkaa la sheekeysanayo, qof kale lama hadlo.
Baad hadalkaas maxaa kale sax?
Wax ka badan.
Ragga iyo dumarka, horta dumarka daacad u ah jacaylka.
Maya, markuu aniga waxay jecla macnaha sataar waxaan ka hadlayaa markaan wax jeclaado, haddii uu qof isoo waco, xidhiidh ii sheegto, at least waan u sheegaa qofkaas inaan wax jeclahay oo aan qof xidhiidh la leeyahay.
Marka xidhiidhka hadda ku jiro, waan jeclahay.
Ilaa inta
Warka waa caddeeyay.
Ya.
Ilaa inta ku guuleysanaysaa? 100 ba mise?
Horta anigaa iska hadlay, shaksiga kama hadlin. Laakiin aniga iska hadlay, aniga waan jeclahay, jacayl unbaa halkaas i jooga. Guusha goora imanayso, Allahu aclam.
Insha Allah dumaashi soo dheeraadaan inoo
Dimashi waadna maqashaaya.
Soo carab.
Dimaashigii maaha miya?
Gacliyaaga waaye.
Anaga waa seediyaasheena.
Aniga siligeena waa inaad adiga xaaji tiraahdaa Ama xabibi waa inaad tiraahdaa si u soo cararin, fahanta?
Xaaji. Haye, xaajiyuu soo dhaqso, gubishaada soo laabo.
Hadalka waa lagu cadeeyey, warka waa cadeeyey.
Okay, barnaamijka maanta intaas inoogu egyahay. Waa anagoo idin leh tiimkan quruxda badan, tiim maanaan afar qof baan.
Tiim baa isku nahay.
Maasha Allah, waxaan nahay dad maanta iswareysanayey, si qurux badan isu wareysanayey. Qofka maaragtay commentiyada gabdhihii Sataar soo shukaansan jiray ha xanaaqina, kuwiyaana ha xanaaqina.
Meel ku yaana.
Kuwiyaana xataa ay shukaansan jiray, waxba ha xanaaqina, walaalayaal.
Kuween maxaa kugu daran yihiin?
Kuwaaga waxay iigu daran yihiin, waxay dhahdaa waa iska wadaa dee.
Ya.
Xanaaq ma jiro.
Qof iska wada ku aragtay.
Ha, xataa kuwa aniga i shukaansan jiray, anaa shukaansan jiray.
Commentiga yaana waa lagu dafaa.
Xanaaq ma jiro.
Jacayl ugu jiraa, waxba ha xanaaqina.
Xanaaq ma jiro.
Xanaaq ma jiro uu leeyahay, maxaa la baqaysaa niyo?
Yani caawa wallahi waa lagu jabaya, anaa og. Hadda
Dadku way isjeclaadaan. Hadday iscalfadaan waa sidii loo baahnaa.
Hadday
Hadday iscalfan waayeen, qalad ma jiro meeshaas.
Fi sabiilillah.
Fi sabiilillah, halkaas ku kala tegaya. Ceeb male, walaalayaal, intaan kasoo gudubnay jacaylkooda oo khayr Allah idin siiyo.
Intaa haynana Ilaahay noo barakeeyo.
Haddii aad jacaylkiina iyo aad kalsoonidiina iyo micnaha aad aaminsan tihiin inuu jacayl jiro, Commentiga kusoo qor.
Commentiga kusoo qora. Jacaylkaa ugu horreeyay, kii ugu dambeeyey.
Insha Allah, haddii aad nala micnaha soo celin kartaan dumaashadeennana, waa jeclaan lahayn inaan dib u soo celino.
Nala soo celiya.
Commentiga hamar waxaa kusoo qortaan commentiga "Dumaash dib soo laabo."
Haa.
Soo laabo adoo nabada.
Soo laabo dumaashi Misyano, soo laabana.
Kuwa haddeer shirka ku jirana ha xanaaqinin, yaanaha ka xanaaqinina, just waa funny.
Maya, ayaga ma ogi inay jecel yihiin xaqiiqatan, inay wax ila wadaan ma ogi, boqolay
Laakiin waa la hadashaa ayaano, waa la hadashaa, waa waqti ugu
Ayaga waa ila hadlaan.
Ninkan wixiis wadnaha maaha, sanbabku ka hadlayaa, sanbab.
Qalbigu ka hadlooyaa.
Ma ku ogi aniga waxaa wadid, anna waxaa wada ma ogi, laakiin anaa fiican oo daacadoo maanta hortaada ka sheegaya.
Laakiin yaana yaabo, listen, inay mid ka mid a gabdhaha hadda aad ku jeceshahay realna ku jeceshahay.
Laakiin hadday daacad kaa tahay Calafku cajiib waay. Waxaa laga yaabaaba inaan qofkaas anaga calaf aan isku noqon doono, yaa og. Wax hadda malaay badda ku jira anaga xawaash u tumanayna. Who knows that my ex will be back? She want to come back maybe.
No.
Are we sure?
No, we're not.
Yeah.
We're not sure, but we wish, we wish.
We will get.
Inay dib soo laab, insha Allah.
Haye, carabta af Soomaaliga baratay.
And
Bye bye, see you.
See you.